Suldaan Mawlid Sabeyse ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo iyagu ka hor yimid amaba diidanba in diiwaangelin laga sameeyo waqooyiga magaalada Hargeysa. Faysal Fifa oo Hargeysa jooga mar kale haynoo faahfaahiyo.
Shirkii sanjarayd ee ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayse ayaa waxa uu markii ugu horreysay kaga hadlay deegaanada waqooyiga Hargeysa ee sida weyn loogu kala aragti duwan yahay in laga qabto diiwaangelinta doorashooyinka iyo gobolladii la kala raacin lahaa. Waxaanu si gaara fariin ugu diray salaadiinta iyo waxgaradka qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Awdal oo dhankooda si weyn uga hor yimi go'aanka xukuumadda ka soo baxay ee la xidhiidha in diiwaangelin laga qabto deegaanadaasi.
Anigoo suldaankii guud ee Sacad Muuse ah, Suldaan Sabaysaa, reer Awdal hal baan odhanaya. Xukuumadda hal baan le, waxaan leeyahay gobolka Maroodisheex lixdii goobood ka xayiraa geyntaa aa geynaysaan waa ku mahadsantii, waana idinku garab taagannahay. Waxa weeyaan lixdan goobood oo deegaanka iyagii weeye. Waxa weeyaan waa nasiib darro habeen walba in TV-ga rag salaadiin iyo odayaale reer Awdal intay soo fadhiistaan in lixdii goobood ee Maroodisheex ka xayiraa yidhahdaan dagaal baa ka dhici doona iyo colaad baa ka dhici doonta. Waxaan leeyahay reer Awdalow, Somalilandta waa ku faa'iideen rabashka yaraysteen maadeerayaal. In badan baa TV-ga habeen walba TV-gaa fadhidaa. Suldaan TV waa looga wanaagsan yahay, colaad inuu abaabulo waa looga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay anigu shalay u dambaysay baan tegey, xalay baan ka soo galay. Waxa weeyaan lixda goobood waa Ceel Sheekh, waa Cabdi Geedi, waa Ceel la Helay, waa Bildaaley, waa Hadayta, waa Hulka, waa la dhigayaa. Qolada Ciisena waxaan leeyahay nimankaa Ciise reer Bini Axmed, annagu Saylac idinkumaana qabsan xildhibaanadeedii, xuduuddeennana waa garanaysaan, halkiinoo xad ahayd waa garanaysaan. Waxaasoo dhan waxaan leenahay Ciisow, nimankaa reer Awdal idinkaa kaakiciye, halkoodiina iga celiya. Innagu dad is dhalay oo isku deegaana oo isdhex daaqa, xuduuddeennuna laanta cawday ahayd, waa garanaysaan laantii cawda. Maanta inaan Ceel Sheekh baanu ku dagaalamay iyo Ceel Helaanu ku dagaalamay iyo Hulkaanu ku dagaalamay, dawladina idinka yeeli mayso, ummaddii dhulka lahaydna idinka yeeli mayso. Waxaan leenahay Ciisoo, niman reer Binu Axmed ahaydna wax gaaraa inaga dhexeeyey nimankaa reer Awdal, laakiin baruurtooda orgiga way ka weyntay, waxaana lahayn bay diideeya. Waxaan leeyahay suldaankan abtiga una habeen walba TV-ga taagana caytamaya la hayaa ka kacayda haya go'aa lulaya. Abti, waxaa la yidhi meesha madaxaagu ka soo jeeday meesha magankaagu kusii jeedo midna laguma dheereeyo. Baryahanba colaadaada fuufayso, dhulka dhig baanu ku leenahay, dhulka dhig. Dadka Sacad Muusena waxaan leeyahay ama gobolka Maroodisheexna u diyaargarooba lixdii goobood oo laiska diiwaangelinaya. Dadka deegaankii lixda goobood Sacad Muuse waa deegaan Sacad Muuse, waa deegaan Habarowal, waa deegaan gobolka Maroodisheex. Xukuumad
Suldaanka oo sii wata hadalkiisa waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanada waqooyiga Hargeysa ee aan diiwaangelinta laga qaban in xilligan ay isu diyaariyaan sidii ay uga qaybgeli lahaan qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinka oo lagu wada sida xukuumaddu tilmaamtay in dhowaan laga bilaabo goobahaas.
U diyaargarooba sidaa isu diiwaangelin lahaydeen una tafaxayta. Qof waliba halku joogaha ka diyaargarooba. Annagu odhan mayna dhaqaalo colaadeed ururiya, laakiin dadka waxaan leenahay isdiiwaangeliyo xaqiina iyo xuquuqdiinni si aad u heshaan oo u codaysaan oo ciddaad doontaana u doorataan, ciddaad doontaana u diidaan. U diyaargaroobo, isdiiwaangeliya. Reer Awdalla waxaan leeyahay madaxda TV-ga laga caayaya habeen oo dhan hala joojiyo iyo websaydada iyo muusanowga. Wax alla wax idinka maqani ma jirto, waad ogti nin walbaba deegaankaaga halku ahaa waad garanaysaa. Markayni deegaan iyo maamul waxba yaan lasugu soo gaban. Gobolka Awdal golihii baarlamaanka saddexda cusub markaanu cidiyo Kulmiye Udub ahaayeen, rag baa damcay inay iska sharaxaan isaga, ogolaan maynaa ku tidhahdeen nafar kaloo iska soo sharaxa. Golaha deegaanka rag baa iska soo sharaxay Boorama, waa diidaan, wax tiran ogolaan mayno oo annaga baddayda se ku qaadanaysaan markaasay noogu hanjibtaa. Waxaa la ilmaadeerayaa annagoo qarannimada ilaalinayno, nabadgelyada ilaalinayno, bahasha inta 25-kaa sanooday jirta waa ku faa'iideynay. Dee haddaa gembiyeysaan ugu dhaqsada, haddii kalena dadkiina wax la qabsada.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.